Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka socda duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen xero ay ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ku bilowday qoryaha culus iyo sidoo kale qaraxyo ayaa waxa uu isku bedelay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay baraha ay ku faafiyaan wararka waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalka, inkastoo la sheegayo in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan, haddana ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Balse saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in ay iska caabiyeen Shabaabka weerarka kusoo qaaday, islamarkaana sidoo kale aysan xaqiijin karin dhankooda khasaaraha soo gaaray. Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Haddaba wixii warar ay kusoo kordhaa dagaalka ka socda duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe,